Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Maanta waxaan idiin soo gudbi doonaa akhbaaraadka ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee kusoo kordha suuqyada crypto ama suuqyada Bitcoin ba sida aad u garanaysaan. Hadda waxaa kusoo kordhay week ugu dambeeyey Australia oo ansixinaysa ETF. ETF waxaa la yidhaahdaa, muhiim ayay u tahay cryptocurrency ama Bitcoinka ETF in uu yani loo ansixiyo. ETF ka waxay sahlaysaa dowladaha ama dowladda waddankaas laga ansixiyey ama dadka hantida leh si sharciya inay u iibsadaan cryptocurrency ayay u sahlaysaa, oo Australia oo ku dhawaaqday inay ansixi doonto ETF kii ugu horreeyey, kaasi oon kasoo xigananay bitcoin.com, oo ah akhbaar maaragtay aad iyo aad loogu kalsoon yahay. Marka muhiimadda ay ka leedahay Australia waxay tahay inay Bitcoin ETF ansixiso waa in ay maadaama dadka caadiga ah ay gashan karaan hantidooda oo riskigooda iyo riski la'aantooda iyaga ay xor u yihiin, ETF-ka waxay saamaxaysaa in loo sameeyo insurance, dabagal, sharciyo kambaniyo ku shuqul leh, oo sida hadda markaad share ka iibsanayso oo kale, kambaniyada waaweyn oo kaleeto oo sida Tesla ama Australia Airline ama markaa iibsanayso oo kaleeto, share aad ka iibsanayso, waxaa jira waxa la dhahay ETF. ETF kaas marka waxay sameynaysaa 10 ilaa 30 kambani ee hal meel isugu keenaysaa. Marka haddii aad hal share ka gadatay ETF kaas, waxay ka mid tahay waxaad gadatay jab yar ama wax yaraa ka gadatay shirkadahaas oo dhan oo ETF ka ku jira. Marka ETF ka muhiimadda ay ka leeyihiin waxay tahay inay isku keenaan coinan badan oo ilaa iyaga weli maysan sharixin, laakiin coinanka ugu muhiimsan ee iyaga la fiican ama khubaradooda marka ay baaraan, si dadkeena aan u iibsano si sharciyan ah oo qofka uu maalgashan karo, wixiisana haddii ay lumaan ay insurance ku jiraan ama ay guarantee u leeyihiin. Sidaas ay u shaqaystaan dadka caddaanka ama magaalada ama dadkan wadamada hormaray. Waxaa kaloo iyadana aan soo kordhay inta ugu jirta lacag shirkadda Tesla, inta lacag ugu jirta, lacagta ugu jirta ama lacagta ay cryptocurrency investment ku sameysay shirkadda Tesla. Tesla waxaa la yidhahdaa gaari sameeya electriga oo waxyaabo badan adduunyada kusoo kordhiyey. Waad garanaysaan Tesla waxaa ka ah shirkaddaas waxaa iskale Elon Musk, wiilka la yidhaahdo oo sameeyey Tesla, dayax gacmeed hawada u diray, haddana maaragtay Neuralink wax la yidhaahdo soo wada. Marka shirkadiisa waxay hadda cadadda ay ugu jirta lacagta inta ay la egtaa ama inta Bitcoin ay ku iibsadeen waa 1 bilyan 261, waa almost 1 billion. Intaas ayaa ugu jirta cryptocurrency. Marka waa dareemi kartaa shirkadda maaragtay shirkad ciyaar ciyaara ma ahan, oo Bitcoin haddii uu tuugan yahay ama uu khasaare yahay ma aysanba iibsadeen ama lacagtooda ma aysan geliyeen, sababtoo $1 bilyan waa lacag aad u badan. Marka ma awoodo shirkaddaas inay $1 bilyan ay khasaarto. Marka intaas ayaa hadda ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanan idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jiro Fidelity oo iyadana oo soo launch gareynaysa xarun lagu baro metaversiga oo lagu baro dhalinyarada ama dadka maaragtay hadda cryptocurrency-ga soo galaya. Iyadana waxaa kaloo cusub shirkadda Stripe. Shirkadda Stripe waxaa la yidhahdaa markii aad iibsanayso wax, bangigaaga markii aad saarto oo bangiga aad saarto meesha wax ka iibsanayso, ilaan bangiga lacagta laga jarana wadamadan, dadka wadamadan ama Kenya ama reer galbeedka ama jooga way garanayaan. Shirkadda Visaha in ay lacagtaas u go'do waxa u saamaxo ama u sahlo ama u fududeeya Stripe. Shirkaddan la yidhaahdo Stripe ayaa la yidhaahdaa oo u dhexeeya bangiga iyo kaarka. Marka automatic ayuu ugu go'ayaa. Shirkaddan ayaa saamaxay, Stripe ayaa la yidhahdaa. Iyadana waxay soo hirgeli doontaa barnaamij maaragtay hirgeli doona cryptocurrency-ga in si toosa qofka wax ugu iibsan karo oo automatic ah. Insha Allah waxaanan kusoo gabagabay doonaa Akhbaarteeni ama newskeeni intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa. Suuqa guud ahaan wax ma aragta hadda oo sida weyn ma sii jiraan. Waxaa hadda markaan suuqa fiirino guud ahaantiisa, suuqa markaan guud ahaantiisa fiirino, waa 1 bilyan, almost 2 bilyan waaye, 1.8 waaye, 1.8 billion waaye. Inta cryptocurrency ku jirtana waa 19,063. Inta hadda maanta soo gashay ama lagu soo daro suuqa hadda soo gashayna waa almost kan ayaa ugu dambeeyey oo 62 kusoo gara pricekiisa. Marka wax kale oo hadda ma aragtay, kan waa number 2, asna wuu soo galay. Marka kow iyo laba iyo saddex waa midba midkuu ka dambeeyey waaye. Marka wax kale oo akhbaar hadda sidaa uu sii weyn ma jiraan. Bitcoin qiimihiisana waa sidaa arkaysaanba waa lixdan iyo yaan dhihin, waa khaldamay, raali noqda, waa $39,512.91. Marka intaas ayaan kusoo gudbinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiisa leh.